الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteyda reer YouTube. Meesha naga daawanaysa waa channelkeena Umu Maariya. Adada markii ugu horreysay, fadlan soo dhawow, subscribe saar, muuqaalkana like saar, adoo mahadsan. Alxamdulilah, waa soo laabtay maanta iyo muuqaal kaloo cusub baa noo wadaa, muuqaal kaloo qurux badan. Waa iska maqnaaday ayaanta hadda, ma fahanteen? Muuqaalku dambeeyey markaan soo dhigay maanta ku 5 beri baa laga joogaa, ma fahante? Laakiin sidoo hore waa dhamaadaan 10 beri maqnayn. Alxamdulilah, ugu dambeyn codkayga waxaa rajeynayaa inuu caadi uu soo noqonayo, laakiin weli weli xabiibta ku jirta, laakiin ma fahanteen? Laakiin dhib ma leh, intaas dhan lama maqnaan karo. Marka alxamdulilah, subaxda kamid ah suuqaan aaday, meesha adeeg baa iigu jirta, ujeedaan baa digsigaas adeeg baan ku shubtay oo iigu jira aan suuqa ka keenay. Marka qadan karinaya, marka muuqaalkan aan duubayay maanta may ahayn, laakiin marka codka saarayay iyo markaan duubay isma lahan, dhowr beri baa deerta u dhaxaysa. Marka meesha digsiga dabka ii saaran saliid baa waxaa ku jira, saliid iyo basal baa ku shiilaya, saa ujeedaanba. Maasha Allah, waxaa soo dhaweynaya dadka. Waxaan ku yidhi maalin kasta igu soo biiraya. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan maqanahay, haddaan joogo, inaba hadal aysa saarnayn, ma fahantay? Subscribe-ta iyo daawashada iyo adduunyada meesha ka dhacaysa dee hadal maba karayaba, de hadal maba karaya, wax kale meesha ma yaalaane. Meesha in la joogo iyo in laga maqan yahay iyo in kaleba aanba careless laga yahayba, ma fahanteen? Cid iyadoo idin soo dhaweynaysa, cid meesha idin joogtay, cid maalin walba muuqaal soo dhigaysa iyadoo isu jirin. Maasha Allah, dadka Soomaaliyeed igu soo biray, walaalahayga, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan update soo noqdo. Mar walba waa dhahaa, markaan dhowr bir maqnaado waa dhahaa, laakiin ma qadarna. Anyway, Ilaahay unbaa ogday goorta wax dhigaysid. Marka Ilaahay kuu qor leed soo dhigaysaa, ma fahanti? Mararka qaar waxaan isku dayaa inaan sameeyo muuqaal aan shalay kala dhigay inaan muuqaal ku xijiyo. Waxaa laga yaabaa 3 bir kadib inaan dhigo. Waa qadar, ma qorna, ma fahanta? Anigana xoogaa jaaniska iska yar oo iska yar, mashquulka iska badan, haddana wakaas saas iska noqotay. Laakiin markii aan helaa daf kusoo siinaya insha Allah. Marka idinkana shuruudihii waxaan hadda buuxin, waxba noogama harinba. Shuruudihii waxaa nooga haray wax yar, wax yar, wax yar baa nooga haray, fahantay? Wax yar iyo wad baa nooga haray keliya. Waxaa nooga haray dee subscribe waa dhowdahay, laakiin shuruudo yar yar oo kale oo dhanka share garaynta, maxaa la dhihi jiray, like-ta muuqaalka, waxyaabahaasoo noo haray, ma fahanteen? Marka taa haddaan buuxino, waddada kale inaan ku dhacna waan doonaynaa. 1000 haddaan gaarna maanta, waxaan u malaysaa inaan u dabaaldegayna camal oo kale, 100,000 inaan ku dhici rabo camal baa u faraxsana miyaa las dhihi karaa dabcan. Laakiin agteeda aniga dadka qof 100,000 haysta iyo qof, maxaa la dhihi jiray, haysta la haysta, qof 100,000 haysta iyo qof 50,000 qof haysta, 1000 qof oo hooyaday aabbahay ii dhalin baa igu xiran, ma fahanteen? 1000 qof hooyaday aabbahay 1000 qof maba dhali karaan, ma fahante? Haddii xataa laba jeer fircamaan ma dhali karaan 1000 qofe. Marka intaasoo qof igu soo xirmay, micnaha dee dhildhil ma aha. Qof walba dadka uu haysto wuxuu ku yahay buu iimaanka qanjaha ku jooga, ma fahante? Intii aad haysatidoo maalin walba kugu soo biirayso oo aadan cid usoo tuugsano, cid aysan kugu abaal sheeganayn, berri ka maalina lagu dhahayn anaa soo saaray iyo anaa saan soo noqday iyo no, waxaas ma jiraan. Qof hadda YouTube kusoo biri raba xataa waxaan leeyahay kalsooni isku qab, ilaahu maa sanad soo jiitantay. Anigu wallahi wayba yar tahayba, 4 bilood baan hadda marayaa, shuruudii 4 biloodaaba ku buuxinayo. Marka 100,000-na waxaa laga yaabaa inaan ku buuxiyo insha Allah sanad ama sanad iyo bar, adigu 2 sano iska dheh. 2 sano kadib Ilaahay hadduu caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo. Inkastoo sanadka hadduu iska noqday waxaas iska rooraya, iska ordayo, isbuucu wuxuu noqday 2 beri baa isdhahaysaa, bishii waxaad is leedahay ma isbuuc bay taha, sanadkiina waxaaba isdhahaysaa mararka qaar ma bilaa bilow waa bila waaba bila, wax isdhahaysaa ugu yaraan waa 3 bilood, 4 bilood buu noqon sanadkii, waa is oranaysaa. Marka akhirsoon baa lagu jiraa. Ilaahay maalintayada maalin khayr la-aan nooga dhigo. Qadaa soo karinaya, saa ujeedeen dee warkii aan isku dhaafiyey, sababtoo anaga wax cusub maana meesha ku haynin oo meesha raxaynin. Marka suuga hadda meeshaan kusoo shubtay. Kadib waxaa sameynayaa cabitaan baan shiidanayaa, cabitaan oo maxaa la dhihi jiray camba baan shiidanayaa insha Allah.
Qadadaa lagu cunayaa meeshan waa qada baasta weeye. Suugadan waa suugo baastaan ka wadaa. Meeshan dee waxaan kusoo shubtay digsi baan biyo kusoo shubtay baastadaan ku karin lahaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa cusbo. Markuu iisoo baylo aayar waxaan ku samaysanayaa, iisoo baylo waa kana baastadii baan hore uga darsaday, cusbaan ku daray. Biyo markay soo bayleen waa kuwan ayagoo qiic ka karaya. Waxaan ku daray bahalkii baastaan kusoo darayaa. Marka baastaan ku karinayaa maanta qadadeena waa baasto. Marka soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, waa waadsantihiin, maasha Allah. Sheekooyin insha Allah waa idinka sheekeyn doonaa. Haddaad jeceshiin commentiga igu soo qora meeshii aan ka samayn lahaa inaan muuqaalka sharaxo, anoo muuqaaladii idiin soo dhigaya oo daawanaysiin ba haddana sheekooyin kale idin dhexgelinaya insha Allah. Marka saas ila qurux badnaatay. Meeshaas ujeedaan waxaan ku haystaa cambe waaye, ma fahanteen? Because warkaan iska jeclahay aniga, ma fahanteen? War inaan daldalale waan jeclaha. Ma ogi sababta meeshaan ka keenaya inaan warar akhriyo oo dad ay dhegeystaan baaba iska jeclahay. Ma ogi, waa wax iska, ma ogi meel ka timaaday. Cambii baa soo jartay, waa kana, waa soo shiitay cambayga meesha shiidanaya. Marka cambaha marka iska shiido kadib waa soo miirayaa, qadina waa soo kariyay. Hadda waxyaa haray baaba jirin, ma fahanteen? Intii Ilaahay intii haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intii aan haysanna Ilaahay irsaaqad khayr qabta oo waasaca ha siiyo, sababtoo ah Ilaahay waxaa laga baryaa wax walbo, wax walbo aad Ilaahay ka barid waa helaysaa, ma fahantay? Tijaabadaas waa mid jirta, wax walbo Ilaahay aad ka baridid inaad helaysid haddaad si niyada aad u ducaysatid oo aad Ilaahay si niyada aad Ilaahay u baridid waaye. Marka waa helaysaa. Ilaahay qof walba wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Kuwii awlaad la'aan Ilaahay awlaad khayr qabtaa siiyo, kuwii awlaadooda haystana Ilaahay awlaadooda ha u barakeeyo. Marka inkastoo ilmaha yararka walaahi bilaahi ay iska mashruuc iyo maalinkay wax yar kugu xanuustaan, ani ma ogi ma dadka meela mid baa mise ilmuhu hal mar hadday iga qandhadaan baan ku yiri maalinkaas waa iga jarantaa, ku yiri waa iga jaranta maalinkaas. Ilmahayga hadduu qandha yahay muuqaal lama sameeyo, wax kalena ma sameeye. Anaaba nafsad ahaantayda war hurdo hadaad macnaha seexata maba seexanayeyba. Ma aqaan dadka hooyooyinka meesha ku jiro ciladaas meela qabtaan. Ilmuhu hadduu idinka qandhada hurdo la'aan ma idinku dhacdaa? Ilmihii hurdo laga yaabayba inay qandhada ka jaban tahay ama aadba u dadaalayo oo wax kasta u sameynayo, dhakhtar geeyo, daawo siiyo, laakiin aniga maalinkaas indhahayga waxaa loo maleysaa way iga go-an tahay, wax le iga go-an wax yihiin ma ogeen. Marka waatana waxaan soo qabsaday garaafadaan soo qabsaday, waa isaga shubtay meelay iska taal. Ilaahay amarkii saas wax uguma shubtay. Bakeeridan waa arteen badanaa muuqaaladeeda way ku jiraan, laakiin badanaa ma isticmaalo dhaladan. Garaafayaasha kaloo caadiga waxaan isticmaalaa kuwa oo maadaama guriga carruur joogaan Ilaahay noo deystay, wax walba laadaa lagu kicinaya. Marka badanaa way iska xaraysnayd, marmar le iskala soo baxaaba, ma fahanti? Meel baa iska dhigaa, islamaba soo baxaaba. Garaafayaasha kale caadiga baa iskaga shubtaa oo shan jeer haddii la laada xataa, inkastoo ilmahayga saas u dhib badnayn, saas wax dad waaweyn wax laalaada aysan ii joogin, laakiin heer ay wax beeyaan waa joogaan. Marka waa kana cabitaanka sidaan qurux badan buu igu soo baxay, maasha Allah baan ku yiri. Xabad cambe waxay si fiican u bislo weyn beed, waxaa cabitaan rasiin oo qurux badan maasha Allah ayaa ka soo baxay. Waatana suugadii baa soo bislaatay meeshaan. Marka u dambeysay baastada aan geliya dabka waa ka qaaday. Digsigayga wax ka cadcad hala yaabin burka oo malaysa waa dambas, dambas baa mariyay, sababtoo ah dhuxul waxaa la ii keenay, dhuxul baa isticmaalay anigu, waxaa la ii keenay dhuxul qoryo ah, qoryo ayada dhan ololeysa say digsiyaasha dhan madow. Adduunka Ilaahayna digsi madow baan ugu necbaa. Wax digsi madow, digsi aan haysto dabada ka madow ma jiro. Digsiga dabada ka madow, shay madow, kirligi, digsi, wax walba shayga dabka saa ugu dhaweysidba wuxuu ka dhigayaa dhuxul bay ka dhigaysaa. Marka dad baa qoryo meesha looga soo buuxiyey, wax saas ka ganacsanayo, ganacsigoodii saas ka dhigaya, wax ummadda ku khiyaamaya, lacaga lagaga qaadanaya qoryo inta lagu soo jebiyo cabaar la ololiyey baa waxaa lagugu soo gurayaa jawaan, lagaga dhigayaa dhuxul. Marka Ilaahay dadka ummadda khiyaanada ka baato, qof walbaas wuxuu khiyaanay dad ganacsigooda, qof wixii ganacsiga uu ka rabaa, irsaaqada uu ka rabaa, ilmuhu ka korsanayaa, muxuu ku falayaa balbalaayadii khiyaanada. Marka dambe soo digsiyaasha maris maalmihii hore dhan naftii bay keentay, maalin dambe fahmay inaan dhuxul aan bahashaas mariyo. Marka waa kana war iyo dhammaantiis qadada qurux badan saanay kusoo baxday. Muuqaalku intuu ku egyahay, wassalaamu calaykum.